Wasiir, muddadii aad wasiirka ahayd waxaad idaacadda ka sheegtay warbaahinta Somaliland ay ku midgareeyeen in aad tiri dagaalkan khilaafka Carabta ka soconaya diin buu salka ku hayaa, annaguna waxaanu nahay waddan sunni ah oo dagaalka qayb baan ka nahay, iyadoo aanay jirin wax diyaargaroowa xagga Somaliland ka yimid. Isla markaana waxaa ka soo jawaabay xilfigii dhinacii kale oo tilmaamay inay Hargeysa iyo Berbera qubuur u bedeli doonaan. Marka ay taasoo kale ay dhacdo, yaa mas-uuliyaddii consequenceskaa yimid ee ka dhasha hadalkii aad adigu bixisay warbixinta siisay, mas-uuliyaddeed yaa qaadanaya? Waa ka
Saabsanaa February bishii labaad sanadkii 2016-kii, wiil wariyaha suxufi Somaliland i weydiiyey dagaalka Yaman ka socdaa. Aragtidii hadalkaa aan idhi ma ahayn aragti maskaxdayda iyo aragtida shaksiga ma ahayn. Waxaan caddaynayaa oon xusayaa inay ahayd mowqif siyaasadeed oo xukuumaddii madaxweyne Axmed Silaanyo ay qaadatay. Waxa uu ahaa bishii Janawari madaxweynuhu wuxuu khudbad ka hor jeediyey labada aqal, khudbad sanadeedkii. Mowqifkaas buu kaga warramay. Uu leeyahay waxaanu la jaal iyo jeeninahay waddamada Khaliijka. Waxaanay salka ku haysay iskama ahayn arrin caatifada, laakiin aragti siyaasadeed bay salka ku haysay. Waxaan jecelahay in aqoon-yahanka Somaliland aada dimensionska u fahmo. Bini aadamku wuu qaldami karaa, waxaanu nahay bini aadam, waa qaldami karnaa. Hase yeeshee aragtidaa anigu waxaan aaminsanahay inaanu sax ku ahayn. Iiraan iyo waddamadan gacanka Khaliijka xafiiltan xoog laa kaga dhexeeya Bariga Dhexe. Iiraan waxaanu salka ku hayaa ideolojiyadda Sunniga iyo Shiicada. Dagaalkaasi wuxuu ku hayaa yaa mandiqadda Bariga Dhexe awooddeeda yeelanayo maamulaya, ma dowladaha Sunnigaa mise dowladaha Shiicada? Shiicada iyo Sunniguna war dee waa ideolojiyad jira, waa aragti jira, waa madaahib jira. Marka taa laga yimaado, waddanka Iiraan xoog buu qas uga wadaa meelo badan. Lubnaan baa ka mid a, waxaa ka mid ah waddanka layaa Suuriya oo maanta burburay, waxaa ka mid ah Ciraaq oo maanta aad ogtihiin xaaladdiida, waxaa ka mid a Baxrayn, waxaa ka mid a Yaman oo fooda inoo saaran. Warxaasi waa diraac, waa siraac xoog loo jira. Ideolojiyadda laga socdo annagu maanu arkayn dee inaanu dhex ka noqonno, faraa laabanno. Iiraanna dee dabeeraheennuba isma geeyaan. De ama inaynu Iiraan raacnaaba ahayd ama inaynu raacno dee waddamadaynu danaa leenahay ee xoogsatadeennu joogto ee ganacsigeennu ka yimaado ee adhigeennu u dhoofo. Waa arrintaan ka hadlayay. Anigu waxaan aaminsanahay, dad badanna ila qaba, aragtidii xukuumaddii aan ka mid ahaa na ay ahayd war siyaasadda ma aha aragti saxa inaynu dhex noqonee, waa inaynu meel raacnaa oo meesha danteennu ku jirto ama aynu wax ka xabkaysan karno aynu raacnaa.
Su-aashaydu waxa weeyaan, sida ku qoran nuxurkii heshiiska ee laga ansixiyey golaha wakiilada 2016-kii, waxaa ku qornaa lacago badan oo aynu ka helayno dekadda Berbera oo kiraa iskugu jira, faa'iidada sanadkii iskugu jirta iyo maxay ahayd khidmado kale. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay dowladdii hore inay sii qaadatay kharashaadkii aynu ka helinay dekedda, sidoo kalena kuma jirin miisaaniyaddii 17, 18 iyo 19. Haddii ay dowladdii hore ay sii qaadatay, xisaab xidhka uu hanti dhowraha guud keenay bishii hore golaha wakiilada isagana kuma xusna lacagtaas dekadu, meelna inay kagama xusna inay soo gashay qasnada guud ee qaranka. Lacagtaa yaa sii qaatay oo sumadeeda lagu og yahay? Sidoo kale heshiisku 3 sano u marayaa imika. Marka loo eego 3 sano waa 10% muddo xileedkii ay muddadii ay haysanayeen dekadda qolada DP World. Marka 10%tay weli wax lacaga oo sumad lacageed oo dakhliyo oo mujtamaca reer Somaliland ay arkayaan oo ka soo galay, hadday noqoto kiro, hadday noqoto saamigii faa'iidada 35%-ka ahaa iyo 10%kii qoorweynta laga goynayay, midnana ma hayno. Mudane wasiir, bal lacagahaas noo sheeg xaggay mareen. Wasiirkiina wuxuu sheegay maaliyaddiina sii qaadateen.
Waa mahadsantihiin.
Su-aasha kale ee ahayd lacagihii Dekedda Berbera ka soo baxay DP World ee kala duwanaa, ma idinkaa sii qadintay? Waxaan leeyahay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaan caddaynayaa wax kirooyinkii dekedda ah oo wakhtigeedii aan la gaadhin waanu sii qadimanay inaanay jirin, waa caddaynaya. Wuxuu uhi madal la markhaati dhigo, masaajidna magac dhigo. Waa gole, waa run. Xisaab xidhka 17-ka kuma jirto, kii 16-kana kuma jirto lacagaanu qadiman, dee waanay jirin. Ha nagu soo caddeeyeen dee ciddale lacag baa qaadateen, ciddale waxbay ku sii faralaabeen odayaashii, dee ha nagu caddeeyeen, laysuma daraadee. Anigu kama warrami karo, anigu wasiir maanta ma yihi, xisbiga Kulmiyaan ka mid ah, odayaashiisaan ka mid ah, laakiin wasiir ma yihi. Dowladdu inay maanta qaaday iyo in kale, inay qadimatay maanta iyo inaanay qadiman, dee taanuu kama jawaabi karo. Taa waxaa ka jawaabaya dee wasiirka maaliyadda iyo ciddii kale xogogaalu ah baa ka jawaabaya. Taana dee waar nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa leeyahay, intaasaan taana kaga baxaya.
Wasiirkii hore Maxamed Xaashi waxaan weydiinayaa, saldhigga military waxay noo sheegeen in danyarta Somaliland iyo dhalinyarada Somaliland aqoon-yahanka looga maxay ahayd waxtar loogu qaban karayo shaqo abuur. Tiina ma aragno, nooma muuqato. Ma xukuumaddii hore ayaa heshiiska meesha kaga kacaysay mise xukuumadda Biixi baa handaraabtay? Intaasaan kaga baxaya.
Shaqa arrinta ah su-aashii gabadhuna i weydiisay ahayd, waxba ma inaan faa'iidin, saldhigeennina Imaaraad baad siiseen, dekedeennina Imaaraad baad siiseen, shaqana ma abuurmin. Ya waxaan leeyahay dee iminkaaba loo qalab qaatay, daraasad baa lagu jiray, daraasad baa la diyaarinayay, waddada daraasad baa la dee waddada la iskama bilaabo, daraasad baa la bilaabayay oo la samaynayay, dekedana daraasad baa la samaynayay, heshiiska laftiisaa raago intii looyaradu gacanta ku hayeen. Waan ka jawaabi doonaa, waa su-aasha soo socotee. Marka mudday qaadatay, waar yaynaan degdegini, yaynaana niyad xumaanina, dee hadday inoo bilaabmatee haddaynu xeydhada gacanta gelinaynaa, waddadiina waa taa la wado, dekadiina dee waa taa la wado, shaqooyinkii ugu horreeyay waa bilaabmeen. Intaasoo gaadhaa maanta ka shaqaynaya labadaa mashruuc, intaas oo baabuuroo bilaa camara, intaasoo xoogsataa baa ka shaqaynaysa, dee waa shaqo abuur. Waxaan leeyahay anigu dadka falka marab u wada dari maayo, odhan maayo waynu hodmaynaa. Waxaan leeyahay waru nimcadii cagtaynu dhabbada saaray, kunka tallaabana tallaabay ka bilaabma, aan sabirno baan leeyahay. Muusena ma madaxweyne Muusena ma handaraabin, annaguna maanu sii khiyaaminoo waxba maanu sii dibindaabiyey, annana maanu dibindaabiyeyn, Muusena ma handaraabin. Taana intaasaan leeyahay. Madax naanaysaha laftoodu, war waxaynu u baahan nahay madaxda qaranka in naanayso fiican oo dhiirigeliyaa oo xamaasad geliya loo bixiyee. Wardaynu wax walba tashaa'umiin noqonno dhinaca xunuun, handaraab iyo quful iyo belo iyo de war waxaasi hadda innagana inooma fiicna. Madaxweynaha magaca wanaagsan ugu yeedho, markaasaynu barwaaqoobaynaa iyo wasiiradaba. Taana intaasaan oo lahay. Arrintaa su-aashii ninkii aqoon-yahanka ay weydiiye ahayd, hadalkaad baarlamaanka ka jeedisay ahaa hal sano gudaheed haddii dhis waayo, dafiri maayo hadalkaa inaan idhi. Nin hadalku yidhi diiday waxa weeye waa min subxaan Allah. Hase yeeshee memorandum of understandingkii aanu gallay waddanka Imaaraadka ee shirkadda DP World ee aanu golaha horgeynaba sidaa ay ku qoray, heshiiska marka uu qabyo tirmo hal sanaa daraasada samaynaya, kadibna dekedaa la bilaabaya. Exactly saasuu ah. Ilaa iyo haddana concession agreementkeenu sidaasuu qoray, sidaasuu qoray, lama bedelin. Haddaba maxaa haddaad bilaha shamsiyada iyo qamaryada tiriso, hadda 6 maalmood baa udhaxaysa, 6 maalmood baa hadda udhaxaysa sanadka shamsiyada iyo qamaryada haddaad tiriso. Heshiiskii de maalintii aan hadlayey golaha hor joogay dee kamuu bilaabmay, golaheenu nuxurkii buu ansixiyey. Wuxuu ka bilaabmayay concession agreementka dee markii la saxeexay ayuu ka bilaabmayay. Muddaanu gacanta lagu hayo, looyaro culculus baynu ka shaqaynayay. Waxa kaloo ku soo kordhay Daraasadiina way mug dheeraatay, doorashona waynu galnay. Waxaa qolada ku soo kordhay Etoobiya oo aan ku jirinoo saami yaray cusub yeelatay, oo third party baa soo galay partner ah oo iyaduna u baahatay in aan markii hore qorshaha ku jirin. Marka arrimahaas oo baa jiray muddadaasina haddaynu ka hadlayna waa 2 sano. Waar waxaan leeyahay, war maanta dee waa taa la bilaabay, ma been baynu sheegayna? Waa taa maanta dhoobadii iyo dhagaxii iyo ciiddiiba dee ay sasaariyo. Waa mahadsanta.